Mar hore waxba ma kasayna, weeraa mugdi aan ku jiray, nin mugdi ku jira ahay. Hadda alxamdulillah afteen waay, afteen haddii soo arkay, waxaa dareemay, wax baan dareemay, waxbarasho inaan wanaagsan tahay aan arkay. Arday waxaan qaadanaynaa af Soomaali, cashar af Soomaali aan qaadanaynaa. Ba ra sha waxbarashada.
Halkan aan ku suganahay waa hoyga Macalin Aadan Cabdi oo ah macalin ku nool xeradan barakac oo ku taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
أركان الإسلام خمسة وخمسة: شهادة أن لا إله
Sidaa u jeedaanba, macalinka waa mid isku howlay waxbaridda carruurta danta yar ee ku nool xeradaani, isaga oo u aruuriya kadibna isugu geeya santarka xerada si uu wax u baro. Maalin walba ayuu waqtigiisa ku bixiyaa waxbaridda caruurtaasi yaryar, kadib markii muddo laga joogo hal sano isagu uu bartay farta Soomaaliga ah. Wuxuu u faa'iideeyaa qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga ah, maalin walba ayuuna juhdigiisa ku bixiyaa. Macalin Aadan ayaa sheegay in xeradan uu soo degay 2 sano ka hor kadib markii uu ka soo barakacay gobolka Shabeellaha Hoose oo abaaro ay ka dhaceen. Wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in waqtigiisa uu ku bixiyo waxbaridda carruurta soo koraysa. Wuxuu tilmaamay in qoyskiisa oo ka kooban toddoba carruur ah iyo isaga nolol maalmeedkeedu ay yihiin mid maalina ay helaan marna ay waayaan, balse muhiimadda ugu weyn uu siiyo waxbaridda caruurtaasi. Waxaan ka wareysanay sida go'aankaasi uu ku gaaray iyo sidoo kale waxa ku dhiirigeliyey iyo xaaladiisa nololeed.
Intaa wax ku bartay aniga waxbarashada ilaa sanad wax ku dhow ama 9 bilood meelahaasaan joognaa waxbarashada. Markaan bilaabay ebraan ahayn, waxba ma haynin. Alxamdulillah, ilaah mahad iska leh. Waxbarashada hadda af Soomaali iyo siirada nabiga wax baan ka baranay, af Soomaali waa baranay. Maaha walba macallimiinta maanaa meel dheer ay joogaan ayagu nafsa waxay ha ani mar kasta daruufna iska jirtaa, laakiin waa si badan, waa mar si u badan waa dadaala, waa markasta inay imaado waa isku dadaala. Sax waxay ahayd aniga inta ka hor waa Qur'aanka waa bartay, laakiin xagga oo maadada ama oo tafsiirka iyo waxaas ma baranan. Inaan hadda oo tarbiyada iyo siirada nabiga aan ku dheeraado oo wax barto, maadada aan barto, walaalahay dhammaan isu dhiirigelinay insha Allah, gabdhaha walaalahay, gabdhaha dhammaan inaan oo saas wax ku barano. Macallimiintan juhudda noo been waa dadaaleen. Caruurtan qaar haday noo qaarna harada dhinacayaasha ka imaadaan. Subax inta imaadaan haa. Marka ma hayno meel oo waxbarasho fiican ma hayno, banaankan aan fadhinaa, geedkan hoose meelaan intaas ku baashaan aan ku qaranaa.
Maxay tahay marka hadda?
Yah, inta meel oo inta qof aan codsanay waa weydiisanay, waana siisay, khayr Allah siiya. Laakiin meel haddana anfacda maaha. Meel waxaan rabnaa anay oo macallimiinta ama kale oo ummadda Soomaalida meel wax naloo dhiso oo ilmaha wax ka bartaan ayaan u baahnayn. Marka ma hayno. Insha Allah kolley dadaalkaas macallimiintan meel fog fog ay nooga imaadaan, waa soo dadaalaan, waa dadaale. Ilmaha markii ay baraayeen bilaabayeen waa ilmaha ebre ay ahaayeen. Hadda alxamdulillah, ilaah baa mahad iska leh, waxbarashada hoogaa waa hadda dhib ma qaba.
Caruurtaada wax ma bartaa?
Caruurtii haa, Qur-aanka waa u dhigaa. Haa, gabadha Qur-aanka waa u dhigaa. Intan waa isla dhiganaa, anida waa isla dhiganaa. Haa, gabdhahay waa ku jiraan, wiilashaa ku jiraan, ilmaha adeertay ku jirta. Aniga Qur-aanka waa u dhigaa, casharkana waa baranaa, intan waa ka baranaa. Galan waa barta anigan ayuu waa u baraa xilliga ay wax bartaan, aniga xilliga anaa barta.
Hadda fasalkee maree?
Aniga fasalka waxaan barta dhigtaa saddexaad.
Fasalka saddexaad?
Haa, hadda mara.
Fasalada kaa hooseeya adaa wax u dhigtay?
Hana wixii iga hoose anaa wax u dhig, macallinta igu dhaafaan markay maqan yihiin anaa u qabto. Aad iyo aad waa faraxsanay.
Aa baratay ayagana u gudbinaysa.
Aad iyo aad ugu faraxsanay inaan kuwii iga dambe iga hoose wax baro, aniga si wax baraan aan jeclahay haddii wax barto anigan. Horta aniga waxaan hooga saaraynaa diinta, inaan xooga saarno. Fadhi wax ma taraayo. Markaasna rag badan igu soo dayday hadda oo hadda waa ila barta. Marka diinta inaan barano, inaan oo marana oo waddankaas wax u qabsan lahayn, diintan oo aan horumar ku gaari lahayn. Marka dadaalkaas sameynay insha Allah. Haddana waan ku faraxsan inaan oo marka wax barto. Walaalahay muslimiinta kale waxaan leeyahay wax barta, waxbarashada wanaagsan. Ninka wax baran wax qabsamaay. Horumarka waxaa ku jira diinta in la barto, wax la barto. Nolosha aroorta waa iska dhib badan tahay, nolol ma hayno. Ilaaha baa ka soo dhowo, Ilaah waxna siina, waxna hayna malaha. Insha Allah adiga meelaha daruuf iyo hadda haysa saas ay tahay, diinta lagama tago, waa in oo juhdi loo bixiyaa oo la bartaa.
Marka insha Allah dadaalaan ku jira, waxaan hayna malaha inaan noola soo caawiyo, wax noola soo garo waa iska jecelnahay. Wallaahi duruufa iska jirta, adiga meelahan meelaha kale iska raaraadsada, wax raaraadsada, wax ma hayna. Ilaahay agtiisa dartiisa wax ku raadsana, waxna waa iska qaraabana, wixii Ilaahay Rabbi shalay ku qoray gafmaysa, laakiin duruuf ma taala meesha. Gobolada Shabeelle, gobolka Shabeellaha Hoose. Xeradan waxaan ku noolahay 2 sano. Waxaa abaara dhacday meesha, abaara dhacday oona webi la'aana dad ku dhacay, abaara dhacday meesha. Waa isku inta baran ka baran ka baran ka barkan ka hor waa isku roonay, biyo la haystay, waa la noolahay, waa isku roonayn. Markii biyo la'aan dhacday, abaara dhacday, waa iska soo qaxnay. Markaas ha sheegin wax gargaara ma jiraan wallay. Insha Allah Ilaah wax ku sugaynaa, waxaan haynana malaha. Marka insha Allah dadaalkaynaan ku jirnaa, Ilaahan diinta waa tawakaynaa insha Allah, Ilaahan baa toogayna, Ilaah irada noo tagi doona insha Allah. Dadka deegaanka waa badi si dadka wax yaqaan hoqayr inay oo khayr oo na soo raacaan waa fiican tahay, inay tala fiican wadaa diinta wax ka qabo ayay dhahaan mar kasta. Kuwa aan fahansanayna waa iska jiraan, meelaha oo waddooyin iska fadhiyan waa jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa Ilahan ku baryaa inay dhammaantood ay wax fahmaan oo diinta ay kusoo noqdaan. Mar hore waxba ma kasayna, weeraa mugdi aan ku jiray, nin mugdi ku jira ahay. Hadda alxamdulillah afteen waaye, afteen haddii soo arkay, waxaa dareemay, wax baan dareemay, wax barasho inaan wanaagsan tahay aan arkay. Marka insha Allah haddii waa sii wadaya, kama harayo. Ha sheegan hadda haddii magaalada aado, meelaha meel kasta oo xarun ay dhisme ay tahay, waan kasaa meesha, meel walba meesha aan leeyahay. Mar hore ma dhijin, waa iska socday ilaa la ii geeyey mooyaane, wax ma kasina. Hadda alxamdulillah meel kasta aado aniga isku socda, waa dareema meesha. Aniga waxaan dhihi lahay fursadda weynaan ma laha, diinta iyo barashada weynaan ma laha, inay wax bartaan aan u dardaarmo lahay, inay diinta xoojiyaan, wax bartaan, maadada bartaan, ilmahooda ay ubadkooda u dadaalaan. Ani saasaan dhihi lahay, saasaan kusoo koobi lahay, inay wax bartaan aan u sheegi lahay walaalahay.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle, Kaxda.